Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Warar deg dega: Xuutiyiinta ayaa diyaaradii afraad ku weeraray Israa'iil, gaar ahaan Eilat, oo ay horeyna dhowr jeer ay u weerareen. Steve Witkoff ayaa lagu soo warramaya, oo ah ergeyga gaarka ah ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, wadaxaajoodka berrita asagoo inuu foolka fool oga qayb qaadanayo, waxayna arrintaas hooga tusaaleynaysaa in ay wuxuun ay dhow yihiin. Ururka Xamaas ayaa lagu soo warramayaa in ay lix askari ku dhaawaceen waqooyiga marinka Gaza, dagaal dhex maray oo argoosi ahaa, kaas oo markaas si gaadmaa la sheegay inay ururka Xamaas ay u qaadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinku haynaa. Waa 7da bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, u diyaar garooba goordhow qodobadaas iyo kuwo kale idinkoo maanta.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Inta aanan u gudbinin Steve Witkoff iyo Bariga Dhexe waxa ka socda, khiyaaray, dalka Jarmalka waxaa lagu soo warramayaa intaan hadda barnaamijkan bilownay waayo daqiiqadii 40 daqiiqa ayuu socdaa. War soo dhacay, gabar meer ah oo markaas dib loo doortay oo la doortay, mar dhow la doortay, oon shaqadii weli la wareeginin ayaa lagu soo warramayaa west of Germany in markaas midi lagu weeraray, xaaladeeduna ay aad iyo aad u liidato. Inta aanu warkaan ku guda jirno ayaan isha marin doonaa haddii ay wax kusoo kordhaan. Intaas keliya ubaa hadda ii muuqata. Waayahay, haddii daawadayaal marka hore aynu aadno halkaas iyo Bariga Dhexe, Xuutiyiinta ayaa maanta waxa ay isdaba dhigeen diyaaradaha drones-ka cidu aysan wadinin, kuwaas oo markaas la sheegay tiradoodu inay ahayd ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey afar ka mid ah ay ku weerareen Eilat, oo hadda ka horna dhowr jeer Xuutiyiintu ay meesha iska bartilmaameedsadeen. Horey waxay Brit Somali TV, daawadayaal, idinkugu soo gudbisay warbixin dheer oo laga diyaariyey ee Jerusalem Post ay qortay inay Xuutiyiintu ay fahmeen Israa'iil meesha ay ka jilicsan tahay, waxna laga qaban karayn, waasay jariiradu sheegtay. Haddaba maanta oo sanad guuradii labaad ee weerarkii ururka Xamaas loo fadhiyo ayay afar diyaaradaha drones-ka ay ku weeraray. Laba ka mid a haatan waxa aanu xog ku haynaa laamaha ammaanka Israa'iil sida ay sheegeen in ay labadaas hawada sare ay markaas kusoo rideen, laakiin labada kale aysan ilaa iyo haatan war cad laga soo saarinin. Waxaa suurtagala barnaamijkan markuu dhamaado in war kale laga soo saaro, laakiin haatan halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Weerarkan ayaa, daawadayaal, mar allaale iyo marka la maqlo malaayiin daduhu ay markaas guryaha lagu dhuumaalaysta ee laga galo gantaalada ayay ku yaacayaan. Mar allaale iyo marka seeriga wiishka digniinta dira uu markaas laga maqlo agagaarka weerarkaas uu kusoo socdo o dhan, waxaadna imagine garayn kartaa ama qiyaasi kartaa maalintii sanad guuridii labaad oo loo fadhiyo weerarkii Xamaas ay qaadeen, haddana weerarkan inuu yimaado. Waxaa ka horreeyey mid saaka aroortii ahaa ururka Xamaas ay qaadeen laftigoodu, kaasoo Israa'iil ay sheegtay in markaas gantaalkaasu meel cidlaah uu kusoo dhacay. Marka isu geeyo, waa weerarkii shanaad ee maanta Israa'iil ay wajahday weeyaan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waa idinla wadaagi doonaa. Waxaana xusid mudan bishii lasoo dhaafay Xuutiyiintu weerar noocan oo kale ay qaadeen in ay markaas 20 qof ay ku dhaawaceen. Waa hagaag, haddii aynu aadno halkaas iyo Gaza aynu aadno, waxaa lagu soo warramayaa, daawadayaal, in markaas dagaal gaadmo ah ururka Xamaas ay qaadeen ay markaas lix askari Israa'iil ay kaga dhaawaceen, lana arkayay diyaaradaha markaa qumaatiga u kaca ee helicopterka oo lixdaas askari markaas la cararaya oo halkaa laga daabuleeyey. Saddex ka midana waxaa la sheegay in markaas ay xaaladooda caafimaad aad iyo aad loogaga diyaarinayo. Hadish ayaa qoraya, jariirad la yiraahdo oo Israa'iil kasoo baxda, website weyn oo la yiraahdo oo Israa'iil kasoo baxa ayaa qoraya weerar argosi ah haddana si gaadma u dhacayay ahayd, oo Israa'iil ayaa weerar horey usoo qaaday.
Haddana weerarkan ayaa ka dambeeyey argosiga. Lix askari ayaa lagu soo warramayaa in halkaas uu markaa dhaawac ka soo gaaray. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynanaa. Waa warkeenii duhurnimo. Kusoo dhawaada Brit Somali TV. Mar kale waqtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta aanan u gudbinin, daawadayaal, wararka liveka iska soo daba dhacaya, haddii aynu aadno halkaas iyo dalka Maraykanka, waxaa lagu soo warramayaa Steve Witkoff inuu ka qayb qaadanayo maalinta berita Arbacada, bisha 8 ay tahay, wadaxaajoodka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya. Dadkiinii aan markaas la soconin ama aan jecelna inaan xasuusino, wadaxaajoodkii bilowday maalintii Isniinta ahayd waxay u dhexeeyeen ururka Xamaas, wadamada Carbeed iyo dowladaha Muslimiinta oo Turkigu ay ka mid tahay, oo waxbaa la isla dhiraandhirinayey. Wafdigii ka tegey Israa'iil oo wasiiro lahaa, oo sirdoonka arrimaha gudaha lahaa, oo sirdoonka arrimaha dibadda lahaa iyo dad kale, qayb ayay ahaayeen oo kama aysan qayb qaadanin, laakiin waxay u dirayeen dad low level ayaa la yidhi, darajadoodu hooseyso, oo markaas arrinta dhiraandhirinteeda iyo turxaan bixinteeda ka warqaba, ayagana warka u keena meesha qolyaha u kala dabqaadayaana ay markaa warka u keenayeen. Maraykankana sidaas oo kale ayay ahayd. Haatan markii ugu horreysay waxaynu maqlaynaa in uu ka qayb qaadanayo berrito Steve Witkoff, oo ah ergeyga gaarka ee u xil saaran Donald Trump Bariga Dhexe wadaxaajoodka. Taas macnaheedu waxa weeye arrintu fool weeyaan. Maxaa soo bixi doona? Ma khilaaf baa soo bixi doona? Ma waxbaa la isku afgaran doonaa? Lama qiyaasi karo, lama oga ilaa iyo haatan la yidhaahde, laakiin waxaa la qiyaasayaa ugu yaraan in la isku waafaqo soo deyntii maxaabiista iyo isweydaarsigii. Laakiin arrintu meesha sartu ay ka qorantay waxa weeye, Israa'iil ma ogolaanaysaa Marwan Barquuti iyo 250-ka kale ee siyaasadda u xiran ee xabsi daayinka ku xukuman, ee markaas Israa'iil ay sheegtay inay dembiye kala duwan ay ku heshay, ee hortebinta u leh dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas, gacanta ma ku dhigi doonaan? Israa'iil ma ogolaan doontaa arrintaas? Israa'iil gudaheeda dood weyn ayaa ka taagan. Haddii arrintaas ay diidaanna, waxaa muuqata ayaa leeyahay arrintu in sidii la rabay aysan u dhacaynin, oo maxaabiistiidii baan idin siinay, kuwiinana ma ogolin, ma yeelino. 20-kii qodob ayayna ku jirtay 250-kan in la soo daayo, oo wixii laga wada hadlay ayay ahayd, oo qorqoraalkii Donald Trump ku qornaa in 250-ka maxaabiista la soo daayo iyo 1700 oo bulshada rayidka ayada laftigooda xabsiyada Israa'iil ku jira. Waxaa kaloo xusid mudan Israa'iil inay haysato meydad fara badan oo Falastiiniyiina, sida ayagaba meydad looga hayo. Waa dhaqan ay leeyihiin halkan ka jira in meyd la kala haysto oo 2 sano iyo 3 sano iyo ka badan meyd uu firiij iskaga jiro. Ujeedada laga leeyahay ilaa iyo haatan iima kala cadda, laakiin dhaqanka halkaa ka jira weeye. Meesha Soomaaligu haddii laba nin oo Soomaaliya isdisho, kii la dilay maana kii kalaa kii duugaya, maantana la isla gaari maayo. Marka waa dhaqan lagu kala duwan yahay, laakiin ayagu way kala haystaan meydadka. Waa yahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Steve Witkoff ayaa ka qayb qaadanaya. Warar kale oo aan la xaqiijin karinoo waxa ay sheegayaan habeenka Khamiista ah, ugu dambeyn Jamcaha subaxeeda, in wuxuu lagu dhawaaqi doono, oo ka qaybgalkiisu qayb ayuu ka yahay arrinta in lasoo dedejiyo, xilli Netanyahu uu wajahayo cadaadis gudaha iyo dabadaba ah, Trumpna uu sheegay Israa'iil sumcaddeeda inay burburtay, uuna doonayo isagoo inuu badbaadiyo, uu dib u soo celiyo. Caalamkuna isha ku haya waxaa Gaza ka dhacaya. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, wadaxaajoodka arrimaha gundhigo u ah maxaabiistaasoo lasoo daayo, Gaza oo dadka ka talinaya, maamulkeeda haynaya mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba ay noqdaan Falastiiniyiin lagu kalsoon yahay oo bulshada dhexdooda sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku leh ayay Xamaas ku doodayaan. Halkaana waxaa ku baaba'ay meeshii Donald Trump uu lahaa Gaza waxaan ka dhisanayaa Riviera, oo bishii labaad ee sanadkan uu ku dhawaaqay, ee caalamka oo dhan uu yiri waa arrin fadhida oo aan shaqaynaynin, meelna aanu soconin. Meesheedii inay ku dambastay ayaa muuqata. Falastiiniyiintuna dhulkooda ay joogayaan, ayaguna ayatiinkooda ay u tashanayaan, inkastoo faragelin aysan ka marnaanayn ayaa la leeyahay. Sida oo kale arrintan Xamaas ay ku doodayaan oo ah dhulkeena cidu ka talin mayso, annagaa hoggaanka haysanayna haddii aynu nahay Falastiiniyiin, annaguna Xamaas haddaan nahay mustaqbalka dhow diyaar waxaanu nahay inaan xilka wareejino.
Waxay meesha ka saaraysaa iyaduna Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore, iyo markaas Donald Trump iyo ragga lamidka oo sheegay inay maamuli doonaan Gaza, ay dusha kala socon doonaan, inay cawda u jari doonto ayaa la sheegay. Marwaan Barquuti oo lasoo daayana Falastiiniyiin midooba oo mid keliya noqda ayay halkaa kasoo saaraysaa, oo arrintu weji cusub ayay yeelanaysaa, oo Falastiiniyiinta dhiig ayaa markaa ku shubaya cusub iyo isbeddel iyo hididiile ayaa la leeyahay. Waayahay, haddaba daawadayaal, intaas haddii aynu halkaas uga gudubno, dhinaca kale wararka ka imaanaya dalka Maraykanka ayaa la leeyahay Donald Trump inuu leeyahay wadaxaajoodku meesha ay haatan marayaan waa ku qanacsanahay, war deg dega ayaad maqli doontaan, cid walbana isku dayayo in aysan xaydaabkiisaas ka bixinin oo ay halkaa ku jiraan. Soo dhawaada daawadayaal, wararkii livekaan waa dhib.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal.
Waa hagaaga khiyaaray, soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aynu eegno wararka haatan tooska oo imaanaya, waxaa ka mid a weerarada Xuutiyiintu ay qaadeen oo Israa'iil haatan ay aad iyo aad u hadal hayso. Waana agagaarkan oo dhan hadda idiin muuqda ayay saameeyeen, oo markaas saameynta intaa leeg ayay sameeyeen. Malaayiin dada ayaa mar walba dhulka hoostiisa ku yaacaya mar kastoose waxa kala maqlo. Xilliga ay ku soo aaday ayaa isaga laftigiisu xilli aad iyo aad aad iyo aad xasaasi u ah. Waa hagaag, haddii aynu eegno Jarmalka waxay ka dhacay iyo weerarka gabadha lagu qaaday waxaa kusoo kordhay, haddii aynu isla eegno, khiyaaray, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa hagaag, baan halkan idiin soo geliyo warkan hadda soo Israa'iil ay tabinayso ee ku saabsan kan hadda idiin sheegaya, isagoo muuqaala ayay Israa'iil haatan soo gelisay oo ku saabsan markaas Steve Witkoff inuu ka qayb qaadanayo wadaxaajoodkan. Sida aad arkaysaan, maalinta berrinta ah ayuu ka qayb qaadanayaa. Dowladda dalka Qatar ayaa iyadoo laftigeedu sheegaysa arrintan inay maalmo qaadanayso, loona baahan yahay in markaas loo wakti badiyo oo la naaxiyo ayay leeyihiin. Gabadha Jarmalka warkeedii wax kusoo kordhay ima muuqdaan. Ikhyaaray, waa ku mahadsantihiin waqtigiina, nabadgeliyo.